Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa janaalkeena YouTube-keena Xulka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan se daawadayaal waxaa ka mid noqonaya, haddii uu dhaweyne kalaali noqdo, Jenaraal Indha Qarsho oo go-aan ka qaatay u tartamida kursiga tirsigiisu yahay Hoob 020 iyo Gaalkacyo kadib markii loo diiday inuu u tartamo kursigiisa. Maxay tahay go-aankaas? Warbixin aan kaga henaa barnaamij wareedkeena ayaan kugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale gudoomiyaha degmada Warta Nabadda Seynab Xaabsey kursiga ma ka tuuri doontaa mid kamid ah taageerayaasha ugu waaweyn madaxweynaha madaxweyneedkiisu dhamaaday Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo? Waa idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal, barnaamij wareedkeena aad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan barnaamij wareedkeena intuu habada ku jiro mid kamid ah degmooyinka ka tirsan gobolka Banaadir oo noqotay lamagalaan dadka iyo gaadiidka ayaana ka baqo. Maxay tahay ujeedada lagu baqo? Warbixin aan kaga henaa barnaamij wareedkeena aan kugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyay dalka Ukraine iyo xaaladda weerarka Putin, halkee ayay mareysaa, khasaaro waacankee? Barnaamij wareedkeena aan kugu soo gudbin doonaa saaxiibayaal. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan. Halkani waa janaalkeena YouTube-ka Nuxurka Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay kusoo gaaray, waxaan kaa codsanaynaa daawade subscribe janaalkeena, sidoo kale gabeelka furo si wararka loo soo dhigay kuusoo gaaraan. Daawade, waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Aan ku bilaawno markan. Taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indha Qarsho ayaa isaga tegay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug kadib markii si buuxda looga diiday inuu u tartamo kursiga tirsigiisu yahay Hoob 020. Guddiga doorashooyinka Galmudug uu gadaal ka riixayo hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa kursigan ka dhigay qoonda dumar. Taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka ayaana Gaalkacyo u yimiday sidii ugu tartami lahaa doorashada kursigan. Ilwareedyo lagu kalsoon yahay ayaana sheegaya inaysan guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Maxamed Xuseen Roble waxba ka qaban cabashada ay usoo gudbiyeenba odayaasha beesha kursiga iskale. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa laba habeen ka hor magaalada Gaalkacyo kula kulmay odayaasha, isagoo u sheegay inaan laga noqon doonin sidii kursigaas loogu xiray haweenka. Odayaasha oo kadib u yeeray Jenaraal Indha Qarsho ayaa ku samirsiiyey in waxa dalka ka socda aysan doorasho ahayn oo kursigaas la boobayo. Intaasi kadib jananka ayaa madaxweynaha ku baaqay xarunta madaxtooyada, waxa uuna u sheegay inuu isaga ambabaxayo magaalada, isagoo weliba xaq u leh inuu u dagaalamo kursigu reerkiisu uu leeyahay. Saraakiisha ku dhadhow madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxayse sheegeen inaan kulankan ahaa mid dhinacyadu isku cafinayeen. Doorashadan ayaa la fahansan yahay in doorashooyinkii hore ee dalka kaga qabtay ay kaga duwan tahay, iyadoo beeluhu aysan u madax banaaneynba kuraastooda. Si kastoo ahaatee, Soomaaliya sanadkan waxaa ka socdo waa marxalad ka duwan doorasho, amba wax lagu qeexi kara doorasho maahan, waa wax lagu micneyn kara xurasho, taa oo sidoo doono oo ka yeesho hogaanka dowlad goboleedkaasi, iyadoo ay beesha iyo saxiixaha kursigaas aan la danaynin, iyadoo kursigii la doono laga dhigayo qoondo habeen, kii kalena wixii raba laga dhiganayo. Xulashada Soomaaliya 2022 ayaa mid ceenkaa ah, taa ayaana kaga sii baxsan. Jananka ayaana in muddahaas kusoo sharaxay Muqdisho, isagoo hanqaltaagayay in sanadkan uu ka mid noqday jananada amba saraakiisha ciidanka ee darajadu ku xanuun tahay ee ka mid noqday baarlamaanka 11aad si xulashaha kusoo baxa ugu horeeyay Jenaraal Yaasiin Maxmuud Farey. Sidoo kale ha ku darin ha ka reebin taliyo hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, gudoomiyaha degmada Daniel Jacfar iyo sidoo kale Jenaraal Sandaq John ayaa ka mid ah jananada ciidamada ku jira. Ilaa 8 sargaal ayay gaarayaan. Waxaa ugu dambeeyay taliyihii hore ee ciidanka booliiska Soomaaliya Jenaraal Bashir Americo oo kusoo baxay Puntland. Daawadayaal, markaana ammaan daro baahsan ayaa ka jirta degmada Kaaraan ee waqooyiga magaalada Muqdisho, waxaana dadka deegaanku ay qaati ka taagan yihiin maleeshiyaad huweysan oo ku labisan dareeska ciidanka dowladda. Xilliga qoraxdu dhacdo ayaa gaadiidku bajaajta iyo kan dadweynuhu ee Hormuud ayaa intooda badanba ogolaanayn inay dadka u socdaan degmada Kaaraan qaadaan, iyagoo ku sababeynayo dhibaatooyinka ammaan daro ee degmadaasi ka jirta. Xaafadaha degmada Kaaraan ayaa kala daran ama darajada ka jirta, waxaana ugu daran xaafadaha laamiga ka horeeya ee Nageyle, Jabuuti, Buurka Diikow, Xaliimo Heeti iyo xaafadda Argentiin ee degmada Kaaraan. Dadka ku fiidsada guryaha iridahooda ayaa laga xuubsadaa taleefanada. Gaadiidka bajaajta ayaa inta la joojiyay dadka saaran la baartaa, halka qaarkood burcadda ay ka xeysatoba bajaajta. Dilal kala duwan oo toddobaadadii ugu dambeeyay ka dhacay degmada Kaaraan markii dhalinyaro fiidsanaysay ay isku dayeen in ay dhiibaan taleefanada, burcaduna ay weydiisteenba taleefanadu. Ma jiro cid mas-uul ah ama mas-uuliyad iska saartay wax ka qabashada ammaanka darajada Ka jirta degmada Kaaraan, waxaana habeen walba ka dhaca isku day dhexmara burcadka waxbaarata iyo gaadiidka hubeysan isticmaala wadooyinka degmada Kaaraan. Toddobaadkii hore ayay koox burcad ahi oo doonaysa inay dhacaanba gaari bajaaj ahi waxaa ka badbaadiyay ciidamo ilaala u ahaa Muxudiin Warbac Shadoor oo ka mid ah saraakiishii sare ee dowladii federaalka xilligaas, oo isku dhacyo muddo daqiiqadaha ka socday uu ku badbaadiyey bajaajtii darawalkeedii waday, iyadoo ciidamadu ay ceersadeen saddex nin oo hubeysnaad kuna labisnaa dareeska ciidanka. Waxaa taa usii dheer in ciidamo ku shabahan amba dhalinyaro ku shabadaysan ciyaal weero ee ka shaabaxday gudaha degmadaas, kuwa oo dhac joogto ah bireysku ha usii darnaadee xilli maalin cad ah ka wada xaafada waaweyn oo ku yaala degmadaasi. Xil iska saaridu waa halkeediiye, gudoomiyaha degmada Kaaraan Abshir Maxamed Maxamuud Abshir Kaaraan ayaa xilkan darajadeeda laga xayuubiyey 4 bilood amba in ku dhow 6 bilood uu ka maqnaa. Waxay degmadu ay naqatay in ay noqoto degmo aan la isu salaamin. Xaaladu tay kaga sii duwanaato, duqa Muqdisho ayaa huri waayey in mar kale uu dib ugu yeero Abshir Kaaraan. Isku dayo Abshir oo wadase waxba kamaysan naasa caddaan, xaaladu inay kasii darto mooyaan. Ciyaal weeradu waa halkeedu, kooxuhu dhaca geysanaya waa halkeedu, ciidamada dareeska dowladda gaar ahaan tuutaha militariga ku labisan waa dareeska amba waa jaakadoodii amba waa geeskoodii. Sheeda qofba meel ayuu ka xiranayaa Kaaraan, dhacuse waa joogto, shacabku way dhibaateysan yihiin, xaaladuse way ka duwan tahay taa daawadayaal. Nololtii ugu darneyd ayaa ka taagan Kaaraan, shacabku iyo guud ahaanba qof walba oo ku sugan Muqdisho iska daa xilli fiid ah inuu gaaray gelinka dambe ee maalinta 3da galabnimo waxa ka dambeeyo ayay ka baqan shacabku daawadayaal. Weli waxaad daawanaysaan barnaamij wareedkeena, halkani waa channelkeena YouTube-ka Nuxurka Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay uu kusoo gaaray, waxaan kaa codsanaynaa subscribe channelkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka loo soo dhigay kuusoo gaaraan daawada. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadeena qaaska, waxaan ku xasuusinaynaa muuqaalkan share, like, share, qaybta saragtada nagu reeb, waa inoo muhiim daawaday. Mahadsanid. Guddiga doorashooyinka maamulka dowlad goboleedka Galmudug ayaa shaaciyay jadwalka doorashada kursiga tirsigiisu yahay Hoob 095 oo laga leeyahay Koonfur Galkacyo. Kursigan ayaa waxaa sanadihii lasoo dhaafay ku fadhiiyay Cabdikariin Khaliif Dhalac oo ka mid ahaa xildhibaanada daacadda uu ahaa madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Tartanka kursigan oo la isku dayay in dad gaar ah loo xiro ayaa waxaa ka hortimid beesha iskale kursigaas oo horey u diiday in la xiro kursiga Hoob 060, kaasi oo doorashadiisu ay ahayd mid si weyn loogu dareemay Soomaaliya, kaa oo xilli habeen ah qoondo dumar oo ahaa ay shan haweena ku tartameen, markii ugu dambeysayna ay kusoo baxday xildhibaanad Qaali Shile. Kursigan ayaa waxaa hadda u taagan ilaa iyo toddoba musharax oo lix kamid ay yihiin rag, halka qofka kale ay tahay dumar, waana guddoomiyaha degmada Wardhiigley amba Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, Seynab Xaabsey. Beesha iskale kursigan ayaa ogolaatay in ay kursigan u tartami karaan dumar, xilli la ogyahay inuu markii hore ahaa koontarag. Waxaana magaalada Gaalkacyo ka socda ololaha loogu jiro kursigan, waxaana xogtan heleno ay sheegayaan in Villa Soomaaliya iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ay wataan Cabdikariin Khaliif Dhalac oo horey kursigan ugu fadhiyay, balse beesha iskale kursigan ayaa dadaal ugu jirta sidii ay meesha ugu saari lahayd ama ay ugu tuuri lahaayeen. Seynab Xaabsey waa gabadha keliya ee u taagan kursigan ayaa taageero fiican ka haysata beesha, waxaana shantii sane ee lasoo dhaafay ay ahayd guddoomiyaha degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, waxaana lasoo shaqeysay saddex guddoomiye gobol. Seynab ayaa si xun ugu dhaawacantay qaraxii lagu dilay guddoomiyihii gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Yariisow iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsanaa maamulka gobolka Banaadir. Inta badan waxgaradka beesha iskale kursigan ee Hoob 095 ayaa doonayay kursigan loogu sharfo Seynab Xaabsi, si lamid ah Maxamed Ibraahim Macalimu oo beeshiisu ay ku sharaftay kursiga xildhibaannimo isagoo qaba dhaawacyo daran oo Al-Shabaab ay u geysteen. Gudoomiyaha Seynab Xaabsi ayaa kaalin weyn bay kasoo qaadatay ololihii isxilqaan ee lagu dhisayay xarumo ay ku muhiimsan tahay Tiyaatarka Qaranka iyo Stadium Muqdisho, kuwaas oo ku yaala degmada ay maamusho ee Warta Nabadaba. Sidoo kale waxaa lagu ammaanayaa kaalinteedii iyo dib howlgelintii iskuulkii 15-ka May iyo dib u dhiskii xarumo badan oo dowladeed oo sida xarunta degmada, xarunta waaxyaha kala duwan ee degmada, xarunta xanaanada caruurta da'yarta, xarunta dhul bixinta iyo gaadiidka dowladda hoose, dhismaha wadooyinka interlogaha, dhismaha wadooyinka laamiga ay kamid yihiin jidka isku xira isgoysyada Cali Kamini, Afki Xalane, Baar Ayaan ilaa isgoyska Boondheere iyo dhismaha wadada 30-ka, waxaana ku muteysteenba sharaf. Guud ahaan waanageynta daawadayaal barnaamij wareedkeena aad ka daawanayseen channelkeena YouTube-ka ee Nuxurka Wararka.
Haddii ay taa markii kugu horeysay kusoo gaaray, waxaan kaa codsanaynaa subscribe ee janaalkeena, sidoo kale gabeelka furo si wararka loo soo dhigay kuusoo gaaraan. Daawade, haddii aad kamid tahay saaxiibadan qaaska sawanka, xasuusinayna muuqaalkan share, like saar, qaybta hoose aragtada noogu reeb, waa inoo muhiim daawade. Waxaa inoo madalaha muuqaalkan kiisa xiga haddii uu eebaweyne kala noqdo, insha Allah.